Tidhaahdaa ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannaba, oo macnaheedu yahay yacnihii adduunka inta aad ku nooshahay waxa aad shaqaysato ayaa ama janno ku geyn ama naar ku geyn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Musaciid Qabyaaladiid. Soo dhawaada daawadayaal. Mowduuc xasaasi ah ayaa inaan idinla wadaaga doonayaa, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Mowduucaas inta aanan gudagelin, titleka muuqaalka aad soo daawateen iyo muuqaalka gudihiisa waxaan idinkala hadlaya way yar kala duwan yihin, lakiin saa ka degdegne daawo horta muuqaalka dhammaystira, markaasaad wax fahmi doontahay. Inta haddaba aanan muuqaalka duubistiisa aanan gelin, waxaan doonayaa aan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe igu saacidaan, igu dhiirigelisaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waayo waxaan ku taaganahay wadadii aan ku gaari lahaa 50,000. Sidoo kale like-tuna muuqaalka meel fog ayay gaarsiisaa oo walaalo Soomaaliyeed oo aanu gaadheen ayuu gaadhayahay. YouTube-kuna waa igu yar dhegan yahay walaalayaale, muuqaaladan dhaadheer khaasatan iga saacida oo like-ta waxba kuma yeelaso walaale saar, siina share garee oo guruubadaada iyo asxaabtaada ku share garee. Sidoo kale wixii fikir ahna commentigaaga ayaad nagula wadaagi doontaa. Intaa haddii aan ku fogaaday kaga baxo, adduunka waxaanu joogno waxaa jira laba dariiq baa jira adduunka oo qofka bini'aadamkii oo mid qaadayo, faa'iido iyo khasaaro wax la yidhaaho. Marka aan leeyahay faa'iido ama khasaare, ha ku dabaqin keliya ganacsi inay ku saabsan tahay, ee nolosha gebigeeda ayaa labadan ku qotonta amaba labadan ku dhex wareegaysa, inaad faa'iido iyo inaad khasaarto. Haddaba si laba shaksi ama shaksi ah uma hadlaya si jamaca baan u hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Labadaa dariiq, midka hadda aynu hayno iyo mid kale inooga baahna inaan qaadno ka uu yahay, inaan kala qeexo. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed muddo 40 sano ku dhidhow ayay dhibaato, burbur iyo qabyaalad ay ku dhex jirtaa, dagaallo qabiil iyo kuwo kaleba oo argagixisadii iyo wixii la halmaala ay ku hayaan ayay ku dhex jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay ku dhex jirtaa ummadda Soomaaliyeed been siyaasiyiintoodu ay yacnihii ku quudinayaan. Haddaba waxaa sax waxaa jira adduunka, maadaama khasaare iyo faa'iido wax la yidhaha ay jirto, ma aha ceeb qofku inuu jid qaldan qaado, balse marka uu ogaado jidkani natiijadiisi, marka uu helo, haddii uu faa'iido ka helo waa inuu kusii socdo jidkaas oo uu sii horumariya. Haddii uu faa'iido ka waayo, khasaare ay ku tahay, weliba khasaare ma hadduu xitaa halkii uun joogin dibudhac iyo horsocod midnaba hadduu xitaa yeelan waayo, iska dhaaf khasaare inuu ku yimaadee, ayaa loo baahan yahay qofku inuu ka laabto oo uu jidka saxda ah ee faa'iidada uu ka helaya u raadiyo. Haddaba muddo 40 sano ku dhadhow Soomaaliyey intaa aan jirnaba waxa aynu ku dhex jirnaa ama waxaynu haynaa dariiqaas aakhiradan iyo adduunkeennaba khasaaraha inagu hanuuninaya, khasaaru inagu hanuuninaya. Waanan aragnaa natiijada oo muddo lagu arko khasaaro iyo faa'iido waxaad ku hayso jidkan aad hadda hayso. Muddo dheer ayaanu khibrad u leenahay inaynu khasaaro dhex dabaalanayno. Taas cagsigeeda waxay ahayd markaas in aynu, maadaama natiijadii ay noo soo baxday jidkan inuu khasaare inagu yahay, in aynu raadino jidka faa'iidada oo ah midnimadeenna, qalbi wanaaggeenna, isku duubnaanteenna iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inaan raadinaa bay ahayd. Midna waan idiin sheegayaayo, yacnihii Soomaalidu waxaa la yidhi markii ay yacnihii sidan ay micno dhaantay Soomaalidu, shan Soomaaliyeed waxa la yidhaha bay raadinaysa. Laba ka midii way midoobeen oo Somaliland iyo Soomaaliya ahayd. Saddexda kale la raadinaya waxay Jabuuti iyo deegaanka Itoobiya hadda ka tirsan iyo NFD Kenya Soomaalida degta. Balse halkaanu faa'iide raadis ka ahayn oo shan aynu ka raadinaynay, waxaa inagu dhacay in aynu labadii xitaa isku biiray ay kala tagaan. Ha kala tagaan, haddana dhibaata in halkoodii mid walba ay ku haysato haba isir dhaamaane. Waxa weeyaan haddaba walaal, inta haddaba buugga siyaasadda halka aynu iska dhigno, midna waan idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, yaan la ina majar habaabin. Shalay ummadda Soomaaliyeed wixii isku soo jiiday ee isku keenay wuxuu ahaa jacayl dhex yaallay ummadda Soomaaliyeed iyo qalbigooda oo midaysan iyo kalsooni iyaga dhexdooda taalla.
Tiibaana meesha ka baxday. Dhulkii ummadda Soomaaliyeed ma kala gu'in, sidiisa wuu fidsan yahay, mana kala gu'i doono. Ilaahay saasuu u dhigay, Ilaahay qadartiisa oyda ku timaada mooyaane. Mana yahayn xarqad aynu u magacawno ama aynu u naqaano calan wixii isku keenay mu ahayn, ee dad baa isku yimid. Dad maradan calanka aynu u naqaano iyo dhulku midna faa'iido ma yeelanayo haddii aanu dad haynin ama dad aanu lahayn oo aanu dadku hagaagsanayn. Dadkii hadduuna noolayn, dhulkii iyo calankiina ma noolaanayaan. Haddaba intaanu baabka siyaasadda halkaas ka dhigno, waxaa la inooga baahan yahay in aynu midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyno. Oo sidaan uga shaqeynaa? Waxyaabaha aynu uga shaqeynayno oo jidka faa'iidada ah waxa weeyaan in aad gobolkuu doona ha ka soo jeedo, qofkuu doona ha ahaado, qabiilkuu doonana ha ahaadee, in aanad weligaa jacayl waa inaad u muujiso, laakiin waa inaanad xumaan u jeedin baan ujeedaa, cafwan, waa inaanad xumaan aanad u muujinin, wanaag iyo walaalnimo, Soomaalinimo iyo muslimnimo waa inaad u muujisaa qofka Soomaaliga ah. Xataa qofkaasi yaanu gobolkaaga ahayn, yaanu qabiilkaagan ahaan, haba ka soo jeedo gobol kale iyo qabiil kale, xataa wuxuu sameeyey qalad ha ahaato, weliba ka kale adiga xataa ha ku duro ama gobolkaagii adigaba wax aflagaadiyo dhibaato ceeb ha ku geysto, ama fikir ahaan adigaba ha kaa soo horjeedo, siday doontaba ha noqotee, qofka Soomaaliga waxaa looga baahan yahay dulqaad. Waayo arrinta dulqaadka ee qofka ka bilaabanta ayaa qabiil iyo qaran iyo qoys intaba midayn karta. Haddaba walaal, adigan Soomaaliga ah, waxa aan kuu sheegayaa adiga iyo aniga iyo dhammaanteenba mas-uuliyadda ina saaran waxa weeyaan in aanay wanaagga la doonayaa iyo horumarka aynu doonayno ee sawir ahaan aynu maskaxda ku haysano, balse aynan natiijo ahaan aynaan u hayn, cid gaar uga ah mas-uul ma jirto. Mushkiladda maanta ummadda Soomaaliyeed haysataana si gaara cid ay mas-uuliyaddeedaasi dhibaatadaas uga mas-uuliye ma jirto. Waa lagu kala badan yahay dabcan, oo cidba waxbay qaadan doontaa, siyaasi dhe, argagixiso dhe, sheekh dhe, saldaan iyo wixii la halmaalo dhe, dhalinyaro dhe, shacab dheh, cid kastaba ha noqotee, haween iyo ragba ha lagu kala badnaadee, laakiinse maxkamadda waan wada taaganahay oo waa mid aynu ka wada shaqaynayno dhibaatadeenu. Oo sidaan uga shaqaynayno waxa weeyaan, yacnihii qofka xumaha wada, ama mid bere bulsho ku jira ha noqdo, ama mid magac iyo taytalla ha noqdo, ama mid siyaasi ha noqdo, ama mid duub iyo suldaannimo xidhan ha noqde, innaga wey cidda garabka ka siisa kuna dhiiri gelisa in uu xumaantaas qofkaasi ku sii socdo. Waa dhibaatadeennii ayaan ciddii waday ku sii dhiiri gelinaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan markaas inaan mas-uuliyaddii bar inagu aan leenahay, inaan mas-uuliyaddii inagu bar leenahay. Waxa weeye haddaba walaal kasta oo Soomaaliyadu, maanta adduun baynu ku noolahay. Haddiiba aynu ku dhammaysano adduunyada saa xataa maanta aynu ku noolahay iska docfiga ee dulliga ah, garantiin ma haysatid amaba ballanqaad ama haysatid inaad janno geli doonto oo aakhirana xataa ma haysatid. Bal ee welibana habdhaqankeenna maanta, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay dhibaatooyinka isku geysan iyo hadday tahay dhiiggeenna aynu daadinaynaba, waxay u dhowdahay in aynu maxay ahayday cadaab ku gallo. Cid kasta intii doona Ilaahay ha ku ciqaabe. Waxa weeye haddaba walaalka Soomaaliyadu, waxa weeyaan walaal, haddaad tahay qof damiir in uun leh, haddaad tahay qof damiir inuun leh, walaal, waxa weeyaan aynu ka tashano qabyaaladda, aynu ka tashano qabyaaladda. Oo ugu horeyn naftaada ayaad mas-uul ka tahay. Qalbigaaga ka sifee, naftaadana ka saar inay waxani tahay wax adiga kuu daran, u sheeg. Muuqaalka waan dheereeyey, aad baan idii salaamaya. Ilaahayna hayna soo hanuuniyo, taladeennana Ilaahay mid toosan ha ka dhigo. Ilaahay baana og sida inoo wanaagsan eh. Ilaahay jidka toosan ee inoo wanaagsan isagoo inoo yaqaano oo inoo garanayo, Ilaahay ha inagu rido. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Nimayahow, Allah boqora cilmi iyo awood badan leh. Nimayahow, Allah boqora cilmi iyo awood badan leh.
Bismillaahi baa dawaa bogadhaya kitaabka. Nimayahow Allah boqora, cilmi iyo awood badan leh. Nimayahow Allah boqora, cilmi iyo awood badan leh. Bismillaahi baa dawaa bogadhaya kitaabka. Batrad iyo anaa xoogle iyo baawar lagu faano. Batrad iyo anaa xoogle iyo baawar lagu faano. Bukaasiyo nabruudiyo Hitler hawlku bogan waay. Batrad iyo anaa xoogle iyo baawar lagu faano. Batrad iyo anaa xoogle iyo baawar lagu faano. Bukaasiyo nabruudiyo Hitler hawlku bogan waay. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco.